Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamayaa walaalaha qaaliga. Waan idiin caafimaad qabaa. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Waa walaashin Aamine Cabdiqaadir. Janalka aan idinkala hadlayana waa Noqo Hooyo Buuxdo. Janalkan walaalayaal waxaan ugu talagalay in aan ku dhiirigeliyo hooyooyinka iyo gabdhaha yaryarka ah ee berito noqon doono hooyo insha Allah. Janalku wuxuu noqon doonaa mid aad wax badan ka faa'iidaan, idin farxad gelin doono insha Allah. Haddii aan gudaha u galo mowduuceena maanta, waxaan idiin sidaa saddex duco oo aad iyo aad muhiim ugu ah qofka muslimka ah inuu akhristo maalin walbo iyo habeen walbaba. Ducada koowaad waa Allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxusni waalcajsi waalkasli waalbukhli waaljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa warwarka iyo murugada, caajisnimada iyo wahsiga, bakhiilnimada iyo fulaynimada, iyo culayska deynta. Waxaan kaloo kaa magangelayaa tan ka rayso raganimada. Ducadan haddaad laasimto, waxaad helaysaa in Ilaahay kaa dulqaado warwarka iyo murugada. Haddaad ahayd qof murugaysan, haddaadan ahaynna Allah wuxuu kaa ilaalinayaa inaad walwasho oo murugooto. Waxaad kaloo ducadan ka helaysaa in Ilaahay kaa dulqaado caajiska oo ah dilaaga koowaad ee qofka uu leeyahay, iyo deynta oo ayadana aad u culus. Waxaad kaloo ka helaysaa in aad noqoto qof aan laga reyn karin, yacni waxyaalaha aan ku habbooneyn qofka mu'minka ah. Ducada labaad: Allaahuma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa baraska, waalida, juudaanka iyo xanuunada kuwa ugu xunxun. Ducadan aad ayay kugu muhiim tahay in aad akhrisato habeen iyo subaxdii. Waad ogtihiin walaalayaal inuu cudurkii batay oo cuduro aan la garanayn dadkii haleeleen. Ilaahay ayaan ka magan gelaynaa. Ducada saddexaad: Allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Allahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allahuma axfidnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Ilaahayow waxaan ku su'aalanayaa cafid iyo caafimaad adduunye iyo aakhiraba. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa cafin iyo caafimaad diintayda, adduunyadayda, ehelkayga, maalkayga. Ilaahayow ii astur caybahayga. Ilaahayow cabsidayda ammaan geli. Ilaahayow xifdi hortayda, gadaashayda, midigtayda iyo bidixdaydaba iyo korkayga. Ilaahayow cadamadaada ayaan ka magan gelayaa in hoos la iga dafo. Ducadan aad iyo aad ayay ugu muhiim tahay qofka mu'minka. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam kama uusan tegi jirin, wuxuu akhrisan jiray subax kasta iyo habeen kasta. Walaalayaal, intaas ayaan maanta mowduuceena oga baxayaa. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, cimri dheer iyo cibaado wanaagsan.